Qof Ilaahay maal siiyey, xuquuqdii lagu lahaa ka gutay. Qof Ilaahay cilmi iyo diin uu siiyey, sidaasoo kale xuquuqdii lagu lahaa isna ka gutay. Weliba aan lahayn Ilaahu ka qaada, hadafku yahay sidiisoo kale inaad noqoto, adna saa aad u gudan lahayd, wax kale ma jiro. Salaamatu sadri fadli aad u fara badan bay leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka Alla ugu deeqay qalbiga fiican loogu bishaaraynayo. Idan maxaa ka mid ah fadliga Allah subxaana wa tacaala qofka qalbiga wanaagsan loogu deeqay? Waa dadka kan ugu qiimiga badan, ugu fiican wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ugu bishaaraynaya saxaabada su-aal ay weydiiyeen ayaa la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, can afdal innaas" baa la weydiiyey, dadka yaa ugu fadli badan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin kan ugu dheer, kan ugu laandheerasan, kan ugu kartida badan, kan ugu xooga badan, kan ugu maalka badan. Waxaasoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan dhihin, laakiin laba kelmadood buu ku koobay kan dadka ugu fiican. Waxaan la waalanay ee qofku la shaqaysanayo ee la hadlayo waa qof waliba inuu noqdo qofka dadka ugu fiican. Afdal nnaas inaad noqotid, afdal nnaas inaad noqotid, afdal nnaas, dadka kan ugu fiican in aad noqotid, waxay kaaga xiran tahay laba qodob. Su-aasha nabigeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey ee maantana dhex taal annagu, raggii weydiiyey iyo raggii kasoo wariyey intuba waynoo daneeyeen. Nabigu wuxuu yidhi markii la weydiiyey afdal annaas, wuxuu yihi: "Kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan." Labadaa kelmadood buu ku koobay kan dadka ugu fiican. Inteena meeshaan fadhida qof walba wuxuu jecel yahay kan dadka ugu fiican isaga inuu noqdo. Labada arrimood qabso haddaad doonayso qofka dadka ugu fiican noqoto. Nabi Maxamed baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan." Markaasay saxaabadu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, nacrifuhu saduuqu lisaan, nacrifu, famaa makhmuumu lqalb?" Garanay saduuqu lisaan waxa uu yahaye, makhmuumu lqalbi maxaa loola jeeda? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo makhmuumu lqalbi tilmaamaya, waa run sheegidda weeye saduuqu lisaan, ayuu yidhi: "Attaqiyu alqalbu attaqiyu annaqiyu aladi laa ithma fiihi walaa bagyun walaa gillun walaa xasdun." Intaa laga helo qofka dadka ugu fiican baad noqonaysaa. Maxay tahay? Qalbiga Alla ka cabsiga yaqaan, qalbiga nadiifka ah, qalbiga dembiga iska ilaaliya, qalbiga xiqdiga iyo xasadnimada iyo dulmiga iyo gardarrada aanay ku jirin, noocuu raba dulmiga ha noqdo. Waa qalbiga ugu fiican qofka bani aadamka ah, qofka Ilaahay qalbiga ku irsaaqay. Salaamatu sadri faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah oo aynan ku baraarugsanayn, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tucradu alacmaalu likulli yawmin ithnayn wa khamiis." Xadiidkan aad ila dhegeysta. Masaajidka khayr baanu soo doonanay, salaada Ilaahi subxana wa tacala jannada inuu nagayaan u tukanaa, waxaan u soonnaa in Allah subxana wa tacaala jannadiisa noogu deeqo. Khayr oo dhan waxaan u samaynayna in Allah subxana wa tacaala naga abaalmariyo. Xadiidkan aad ila dhegeysta, waxaa laga inaynan ku baraarugsanayn in badan oo kamid yihi. Nabigu wuxuu yihi: "Tucradu alacmaalu likulli yawmi ithnayni wa khamiis." Maalin walba oo Isniin ah iyo maalin walba oo Khamiis ah, Allah subxaana wa tacaala baa waxaa loo bandhigaa acmaasha bani aadamka addoommadiisa ay sameeyeen ayaa Allah loo bandhigaa. Acmaasha la sameeya maalinta Isniinta ah iyo maalinta Salaasada ah iyo maalinta Arbacada ah, Khamiistaa la bandhigaa. Maalmaha kalena acmaasha la sameeya Isniintaa la bandhigaa, Ilah baa loo bandhigaa. Allah subxaana wa tacala acmaasha markii loo bandhiga muxuu sameeyaa? Fayagfir Allahu caza wajalla fi dalika alyawmi likulli imri'in laa yushriku billahi shaya. Addoon walba oo Allah subxaana wa tacaala shirki aan la samaynin, camalkiisa marka Alla looga, Allah subxana wa tacala waa aqbala, waa ogolaadaa. Inteenaan meeshaan fadhida, qof walba soo camalkaaga in la aqbala ma jeclid? Nacam, qof walba camalkaaga in la aqbalaad jecesha, laakiin shirki qofku hadduusan samaynin camalkiisa waa la ogola. Addoonkayga camalkiisa waan ka aqbalay baa Rabbi subxana wa tacala leh. Camalkaaga in Ilaahay u ogolaadana waxaad u qiimi badan. Maxaa dhacday marka? Waxaa jira laba qof oon camalkooda la aqbalin, laba qof Oo Isniinta iyo Khamiista midna aanan camalkooga la aqbalaynin baa jirtoo la soo celinayo, Ilahay uusan ogolaanaynin. Labadaa qof ma gaalba? Maya, waa muslim wey. Way tukanayaan, way soomayaan, xajkay tegayaan, sadaqay la baxayaan, khayr oo dhan bay samaynayaan, laakiin camalkooga la aqbali maayo, marduud wey, waa la soo celinaya. Labadaa maxay ahaayeen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: imra'an kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxna, qofka isaga iyo walaalkii qalbiga ay wax isugu hayaan, isaga iyo walaalkii, ama magaalaha wada deganaadeen ama meel fog intay kala tageen telefoon isku khilaafeen, muslimka kale walaalka ah ama laba isqabtaa ha noqdeen, qalbiga hadday wax isugu hayaan, ha sugin camalkooga in la aqbalo, waa la soo celinaya. Idan adoo 10-ka cidiyoodba ku murxeeno, shantii waqti dukadee, soomee, salaadee, zakadii iyo sadaqaadkii iyo khayrkii bixiya, haddii camalkaaga la aqbali waayo, dib loo soo celiyo kor ee la ogolaan waayo, sababtuna ay tahay wax yaroo qalbiga aad ku haysatay, idan musiiba wey acmaashaad in la aqbali waayo. Maxaa qofkaasi uu ku mutaystay markaa? Qalbigiisiibaa waxaa ku jira qofka kale walaalkii ah ayaa qalbigiisi wax ugu jira. Waxaan soo marnay xadiidka: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa talaat. 3 maalmood waa lagu ogolyahay caradu intay ka baaba'ayso, 3 maalmood waa lagu ogolyahay. Ma fiicna saddexda maalmood lafteeda, laakiin xadda la sameeyey baa waxay tahay 3 maalmood, wax ka badan maya, lama ogola. Hadday dhaafto, ha ku talagelin camalkaaga in kor loo qaado, waa xidhay, maxjuuz way camalkaaga, waa xidhay, Ilahay agtiisa waa ka xidhay camalkaaga. Waana sabab adiga kaa timid, in yaroo qalbiga aad ku haysid ee qof walaalkaad ugu haysid ee xumaan ah, ama wax idin dhex mareen amaad isu carooteen, ayaa camalkaaga oo dhan ugu xidhay. Waa musiibooyinka ay leedahay. Bal inta qofkaasi khayr camal naftiisu ka reebay ee khayr camalkiisu ka mamnuucay, bale fadliga kale ay leedahay maxaa ka mid ah? Fadliga kale ay leedahay waxaa ka mid ah, intaynaan meeshaan fadhida markaan su-aal idiin weydiiyo, qof walow sow ma jeclid kooxda ugu horreysa jannada gasha, albaabka jannada markii la furo kooxda ugu horreysa gasha inaad kamid noqoto ma jeceshay? Qofaan jeclay ma jiraa? Haddaba kamid noqo. Marka waa kuwa Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiis Bukhaari uu warinayo: awalu zumratin tadkhulu ljanna, kooxda ugu horreysa jannada gasha, la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud, quluubahum calaa qalbi rajulin waaxid, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kooxda ugu horreysa jannada galaysa lagu furayo albaabka waxa weeyaan kooxda aanan iskhilaafin, aanan isu caroonin, qalbigooga uu yahay nin qalbigii oo kale qalbigooga uu yahay. Waa kooxda ugu horreysa jannada lagu furayo. Idan marka haddii aad jeceshahay kooxda ugu horreysa jannada lagu fura inaad ka mid noqotid, muslimiinta oo dhan qalbigaagu nadiifi, qalbigaaga waxbay ku leeyihiin sidaan tilmaamay, muslimiinta oo dhan qalbigaagu u nadiifi, qof wax ku yeelay, midaan wax ku yeelin, mid walba laabtaada u xaadnaa, qalbigaaga nadiif ha u noqdo, jeclow. Shaydaanku markuu kugu sheekeeyo ama wax qalbigaagu geliyo, waxaad tidhaahdaa may, si markaad uga mid noqotid kooxda ugu horreysa jannada Ilaahay subxana wa tacala albaabkiisa uu ku furo, si aad uga mid noqoto qoladan iyaga ah ee acmaashooda Isniinta iyo Khamiista la aqbala, si aad uga mid noqotid. Xadiid cajiib ah oo Cabdullahi bn Camr bn Caas uu warinayo, oo runtii qofkii xadiidkaa qaataan is leeyahay albaabka jannada waa helay. Nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sidaanoo kale, isagoo masaajidkii Madiina la fadhiya oo rasuulka saxaabada darsi siinayo calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa dhacday nabiga saxaabada inuu ku yiri: waxaa idin imaan doona goordhow nin ahlu janna ah, yatalicu calaykum alaana rajulu min ahli ljanna, waxaa idin imaan doona goordhow nin ahlu janna ah. Saxaabadu waxay yidhahdeen: bal waa kee ninkaan buu noqon doonaa? Qof walba annaga raggeena kamid inuu noqdo waa jecel, laakiin sifadii baa naloo sheegay biidn illahi ilbaari, haddaan samaynana waa kamid noqonayna. Wax ninkaa ku qaasa ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saa yiri, saxaabadii duruustii baa iska socotay, hawshii baa la watay. Albaabkii nabiga uu tilmaamay waxaa kasoo galay, inuu ninka soo galay waa kee? Raggii saxaabada ee waaweynaa ee la yaqiin ee ajillada ahaa miya? Maya, nin reer Ansaareed ah oo dadkaba dadkan hadda la tilmaamaba aan ku jirin, oo garkiisu weysadu biyaha ka da-ayso ee kabihiisana gacanta ugu jiraan ayaa albaabka dalabka soo yiray. Waa la gartay inuu isaga yahay, waa la aamusay, lama hadlin. Maalintii maalinta ka dambaysay, waktigii lafteedii iyo darsigii lagu jira, Ayuu nabiga yidhi, nabigeena calayhi salatu slam, waxaad ogtihiin, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waxyi waxaan ahayn kuma hadlo, waa wax Jibriil uu sheegaayo wey. Ogolaashaha ninkaa jannada inuu galo min Allahi bay ka timid, maaha wax Nabi Maxamed xaggiisa ka yimid, min Allahi bay ka timid. Allah Jibriil uu soo dhiibay, uu yidhi ninkaa waa ahlu janna, Nabi Maxamed u sheeg. Nabi Maxamedna saxaabadu uu sheegay. Idan ogolaasho xaggiisa ka timid Allah ee Jibriil soo martay ee Nabi Maxamed loo sheegay, saxaabadu uu sheegay, arrin culus wey. Sidaa daraaddeed baa maalintii maalintii ka dambaysay sidii si lamid ah iyadoo loo fadhiyo ayuu nabiga yidhi, waxaa idin imaan doono nin ahlu janna, yatalicu calaykum alaana rajulu min ahli ljanna, nin ahlu jannaha idinku soo bixi doono. Albaabkuu tilmaamay. Daqiiqada kadib waxaa soo galay ninkii laftiisii oo hay-addii shalay ku sugnaa ku sugan maanta, oo garkiisu waysadu ka da'ayso, kabihiisana gacanta ku sito ayaa albaabka laftiisii ka soo galay. Waa la garto, shibaa layiri, lama hadlin isagana, waxba loo sheegi maayo. Maalintii saddexaad iyadoo goobtii la fadhiyo ayaa waxaa haddana nabiga uu yiri, waxaa idin imaan doona nin ahlu janna. Waa maalintii saddexaad wey. Albaabkii uu tilmaamay baa haddana daqiiqada kadib waxaa ka soo galay ninkii laftiisii oo garkiisi waysada ka da'ayso sidii oo kale, kabihiisana gacanta ku sita. Saxaabadu way garteen, kuwa 3 maalmood wey. Cabdullahi bin Camr bin Alcaas, meesha annaga maanta adduunyada aan u tartanno ee adduunyada loo kala masayro, loo kala hinaaso, ee laleeyahay hebel baa iga lacag badan, hebel baa kana, hebel qofka qofka kale ku dayanayo, saxaabadu waxay ku kala masayri jireen ama ku kala hinaasi jireen baa wuxuu ahaa cibaadada. Intuu u tegay buu yiri, uu raacay markuu sii baxayay, markaasa wuxuu yiri, ni waxaan doonayaa odaygii baan xoogaa aabes yar khilaafnay, 3 maalmood ma kuu martin karaa buuri. Nakeen buuri, dan buu leeyay. Gurigiisa uu raacay, habeenkii o dhan buu gaar ka qabtay. Is leeyahay ninkan wax dadka waxay samaynayaan ka duwan buu sameeyaaye, waxa le wuxuu sameeyay fiir. Habeenkii buu waardiye gaar ka qabtay. Ninkan waa iska seexday. Leylkan yaree dhowrkan rakcadeeda dadka ay tukadaan unbuu tukadaa, wax ka badan ma uusan samaynin. Maalintii o dhan buu haddana meesha uu dhaqaaqay ka daba dhaqaaqay. Wax badan uu sameeyaa jir, masaajidka u yimaada, duruustaas uu dhegeysta, waxa ummadda ay sameeya wax ka badan ma sameeyo. Saddexdii maalmood ee martida markay dhammaatay ayuu niyow kaale. Wuxuu yidhi, niyow, nabigoo sidaa leh baan maqlay, saddexdii jeere nabigu u tilmaamay ada albaabka ka soo galay, ninka la tilmaamayna waa adiga. Darajadan waxaad ku gaartay ayaan doonaya. Aad u dhegeysta. Ninka wuxuu ku jawaabay, darajadan waxaad ku gaartay ayaan doonaya. Darajadan ninkaa Nabi Maxamed inuu janno galaya u tilmaamay ee u qiray, war intaynaan ma jecelnahay inaan helno? Waa kana waxa loo tilmaamay. Ninka wuxuu idhi, wax dadka ay sameeyeen wax ka badan oo aan sameeyey ma jiro, laakiin laa umsi walaa usbix wa fii qalbii ghillun calaa muslim. Weligay ma seexan anoo qof muslima qalbiga wax ugu hayo buuri, weligayna ma soo toosan anoo qof muslima qalbiga wax ugu hayo. Ninkaa darajada uu ku gaaray ma helay mase ma heli jannada? Waan garanay sooma? Weligay ma seexan buu iri habeen anoo qof muslima qalbiga wax ugu hayo. Islaamku waan iska cafiya buuri, mana soo toosin anoo qof muslima qalbiga wax ugu hayo. Idan waxaad garatay darajada jannada lagu tagaa in ay tahay qofka muslimka qalbigiisa inuu nadiifiyo. Cibaado walba haddii uu sameeyo qofka, laakiin qalbigiisa nadiif aanu ahayn, janno shaqo kuma laha. Maxaa yeelay loogumaba talagelin jannada dad qalbi xun inay galaan. Allah subxana wa tacala baa tilmaamaya, wanazacna maa fii suduurihim min ghillin ikhwanan calaa sururin mutaqaabiliin. Allah subxana wa tacala, wanazacna maa fii suduurihim min ghillin tajri, aayad kale, tajri min taxtihim alanhaar, fi suurati Alacraaf wa fi suurati Alxijr ayaa labadaba Allah subxana wa tacala ku tilmaamaya. Allah wuxuu leeya, waxaan siibnaa qulubtooda wixii ku jiray iyadoo hoostooda webiyaal malab iyo khamri iyo caano ay soconayso. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi, waxaan siibnaa quluubtooda wixii ku jiray ee xiqdi iyo cuqdad ah, iyagoo walaalo ah oo qalbigoodu iswaafaqsan yahay. Laguma talagelin marka dad qalbi xun inay galaan. Tusaale markaan kasoo qaadana nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii reer Madiina iyo reer Maka markii la tilmaamaya saddex ayadoo Suurat Alxashri ku jirta, lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim ila aakhir alaaya. Aayadda xigtaana, waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Allah subxaana wa tacaala reer Madiina, ansaaru rasuulillahi, isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: dadkii daartii Madiina degay, iimaankana ogaaday dadkan muhaajiriinta intaanay u imaanin ka hor, waxay jecel yihiin cidda u soo hijirootay, qalbigoogana ka heli maysid wax dhibaato ah. Walaalahood kale waxa la siiyey qalbiga ugu jira ma jiro, xitaa dhibaato haddii iyaga ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ayada ka dambaysaa, laakiin la tilmaamayo ciddii ansaar iyo muhaajiriin ka dambaysay ilaa qiyaamu saaca. Waa ku jirna haddii nala ka helo. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay ayadan iyo aayad suurat Tawba ku jirta Allah kaga hadlaya: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa yimid ansaar iyo muhaajiriin kadib waxay leeyihiin: Ilahu dembigeenna dhaaf, walaalaheen iimaanka noogaga horreeyeyna Ilaahu dembigeenna dembigooga dhaaf, Ilahu qalbigeenna ha u gelinin qof Alle i rasuul rumeeyey wax cuqdad iyo xiqdi a qalbigeenna ha u gelinin bay leeyihiin. Waxaa jira in ay ku yeelata raad cuqdada iyo qalbi xumada in dadka muslimiinta dhexdooda raad ay ku yeelato, raad adag inay ku yeelato. Bale mararka qaar baa waxay tagtaa nifaaq, nooc munaafiqnimo ka mid ah. Qalbiga qofku wuxuu ku hayo nooc munaafiqnimada ka mid ah baa soo gelaysa. Maxaa yeelay haddii qof qalbigaad wax ugu qabato, qof aad isu caraysantihiin horumarkiisa ma jeclid, qof dhibaato kuu geysay horumarkiisa ma jeclid. Bulshadana yani dhaqanka markaad u fiirsato bani aadamka intooda xunxun baa qalbigoogu taa tilmaamaya. Tusaale yaroo gaaban markaan soo qaadano, Allah subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya dadka munaafiqiinta ah iyo kuwa kale gaalada ah, gaaladii munaafiqiinta laftooda waa walaalo. Allah subxana wa tacala suurat Alxashr ku tilmaamay: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim, walaalahood waa aladiina kafaruu. Maxaa alla yidhi? Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Waxaa Alla ku tilmaamay idinka mu'miniinta ah haddii aad wanaag heshaan way ka xumaanayaan, xumaan hadday idinku dhacdana way ku farxayaan. Haddii marka adoo muslima qof kale walaalkaa muslima dhibaato ay ku dhacda aad ku faraxdaa, munaafiq baa tahay, qalbigaaga qayb ka mid. Maxaa yeelay ayaddii baa tilmaamaysa, waa tii la tilmaamay qof mu'min alli rasuul rumeeyey, kitaabka rumaysan, horumarkiisa haddii aad ka naxdid, khayr dadka muslimiinta ay gaareen iyo wanaag ay samaynayaan qalbigaaga wax u galo, xaalkaagu ma sahlana. Qoladan baad soo gelaysa. Allah subxana wa tacala: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Idan Allah subxaana wa tacala markuu nala dardaarmayo wuxuuna yidhi fi suurati Alanfaal: waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Mujtamaca dhibaatada ay ku keenaysa wey. Waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Alla adeeca oo rasuulkiisa adeeca oo ha murmina ood fulayowdaan marka ee awooddiinnii iyo quwadiinnii ay baaba'do, quluubtoo kala jeesatay, quluubtoo isdiiday, quluubtoo iskhilaaftay, tanaasuc dhacay sababteeda ayaa waxaa sabab ay u noqotay dadka dhaawaca mujtamac ay ku leedahay khilaafku wey. Dhaawaca muslimiinta ay ku keentay baa wuxuu yahay qalbi xumada in markaa awooddii muslimiinta ay tagto. Waxa maanta dhacayo kale, awoodda muslimiinta ay tagto, in la fulayoobo, asbaabteeda waxa weeyaan qofka qalbigiisii oo xumaaday sababteeda wey. Tusaale markaanu soo qaadano salaamatu sadri faa'iidada ay leedahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxay Daa'if buu tegey, dacwo buu aaday, makaa lagu dhibay, waa la dhibaateeyey, diintii baa laga qaadan waayey, bale naftiisii baa dhibaato loo geystay. Nabiga calayhi salatu salaam wuu baxay, Daa'if buu tegey. Zayd baa la socda, Zayd ibnu Xaarith, Zayd baa la socda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Reer Daa'if marka uu tegey ma soo dhawaynin, bale dhibaatay u geysteen, dhaawacyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka soo laabtay isagoo aad u murugaysan. Makana ma soo geli karo hadduusan ku soo gelin qof magaciisa iyo magan, hadduusan ku soo gelin ma soo geli karo. Xaggii Daa'ifna waa laga soo eriyey. Meel dhexuu taagan yahay, isagoo meel dhexa taagan, runtii aad u murugaysan, qalbi nadiifnimadu faa'iidada ay leedahay, ayaa waxa u dhawaaqay Jibriil.
Jibriil wuxuu u sheegay malakuljibaal ee loo soo diray, malagii buuraha. Malagii buuraha hadlay, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu maqlay qoomkii lagu soo diray waxay kugu sameeyeen iyo hadalkoodii buu maqlay. Anigu malakuljibaal baan ahay. Ilahay wuxuu ii soo diray adiga Nabi Maxamed inaad ii amartid wax alli waxaad ii amartid maan sameeyo, waxaad doontay amar. Xitaa haddaad tidhahda buuraha kuma sax, Taa'if imaka waa ku masaxaya. Nabigana dhaawici loo geystay baa ku yahay, waa goordhow xagga Makana magan mooyaane wax kale kuma geli karo. Hawsha haddii adiga lagu dhiibi lahaa, waxaad dhihi lahayd ha lagu masaxo, ha la baabi'iyo. Xaqiiqatan ha lagu masaxaad dhihi lahayd. Laakiin nabiga bal fiiri, muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Laa buuri, bal arjuu an yukhrij Allah min aslaabihim man yacbud Allaha walaa waxdahu walaa yushriku bihi shay'a. La masixi maayo, lana baabi'in maayo. Allan ka rajaynaya qoladan i diiday dhabarkooga inuu ka soo saaro wax Ilaahay keligii caabuda. Maaha wax aniga wax ii qabta, wax Ilaahay keligii caabudo, alla wax la wadaajinin in Ilahay uu ka soo saaraan Rabbi ka rajaynaya. Idan qalbiga nadiifta ah ee heer kale nabigana maxaa laleeyahay? Ku dayda, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowm Uxud baa la dhaawacay. Yowm Uxud ayaa la dhaawacay. Waxaad ogtiin dhooshiisii baa la jebiyey, koofi bireedi baa lagu jebiyey, oo dhiiggiisii baa la daadiyey oo la daweynayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka la dhaawac tiraya, la daweynayo, isna muxuu leeyahay? Allahuma hdi qawmii fa inahum laa yaclamuun. Dadkaygu waxa ma oga, Ilahu soo hanuun. Dhiig iyo dhaawic baa ku yahay. Waxaa marka su-aashu ay tahay, markaad qof muslima qalbiga wax ugu qabanaysaa intaa Nabi Maxamed loo geystay, ama ha noqoto tii markay hadda aan ka hadalnay, ama tii Madiine hadda dhaawacaan ka hadlayna ha noqoto, intaa miyaa lagu geystay? Ma intaan hadda laguma geysan, wax u dhowna laguma geysanin. Isagii aad ku dayanaysa, ku daya lagu yidhi ee gacan saar lagu yidhi, waxaad arkaysaa inuu saa u dhaqmay. Amtilo kale markaan soo qaadan, runtii aan isleeyahay dadku way ku filan tahay, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo walaaladii wixii dhex maray. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo wiil yara, qisadiisu caam waa la wada yaqaana, kitaabkan 24-ka saac akrinaa. Ceel baa lagu riday, meel kale dhibaatada kagama imaanayna, dadka isaga la dhashay baa ceel ku riday. Qola u timid oo waa qaadatay, suuqaa la tago, waa la iibsaday. Weliba lacagta lagu iibsaday lacag badan oo nafla ma ahay, isdhaafis bay ahayd. Guribaa uu tegay oo gurigii uu joogay baa khaadim uu ka ahaa. Islaamtii guriga joogtay bay dhibaato xaggiisa haddana dhib xaggeedii kaga timid. Xabsi buu ku mutaysto 7 sano iyo ziyaado xabsi ku jira. Yuusuf intaa maraaxile uu maray, baleeg, ceel baa lagu riday, waa geeri, isagoo Alle xaggiisa ka dooran, Ilaahay agtiisa ka dooran, ayaa sida neef xoolo inta suuqa la geysaa la iibsaday. Weliba lacagta la siiyey, washaruuhu bithamanin baksin baa Allah subxana wa tacala leh. Guri baa la geeyo, khaadim uu ka noqday. Ilahay xaggiisa waa ka dooran yahay. Islaantii baa hagaagto masabidatay. Maxaa dhacay? Xabsi buu ku galay arrintii sababteed oo muddo ku jiray. Dhibaatadaa dadkii u geystay ee socdaa yimid, magaaladii ugu yimid. Isaguu garanaya, laakiin iyagu ma yaqaanaan. Maxaa yeelay daa'iman qofka weyn booskiisa u taagan yahay, laakiin ilmaha yar waa soo koraan. Dadkii markay yimaadeen waa soo dhaweeyey. Qisadu suuradoo dhan baa ka hadlaysa, laakiin hadafkan u dan leeyahay baa wuxuu yahay, akhiiran markii lays gartay ee walaalihii ninkii dambe uu yimid, muxuu yidhi? Dhib badan baa nagu dhacay, run noo sheeg. In Allaha yujzi lmutasadiqiin. Ilaahay kuwa runta sheeguu jecel yahay. Yuusuf, maxaa dhacay? Yani Yuusuf ma laha, Yuusuf magaciisa wi mana yaqaan isaga. Sayidkii boqorkii, runta noo sheeg buu. Yuusuf waa boqor. Marka xabsigii buu kasoo baxay, riyadii sababteedii buu ka soo baxay. Waa ki yidhi halay dhiibo iqtisaadiga iyo dhaqaalaha, halay dhiibo, gacanta halay geliyo. Iqtisaadigii baa gacanta loo geliyey. Isagaa markaa boqora, mas-uuliyadda isagaa haysta. Nimankan abaar baa keentay. Run noo sheeg, Ilahay kuwa runta sheegu jecel yahay. Markaasuu Yuusuf yidhi, qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Waa la naxay. Ma ogtihiin buuri Yuusuf waxaad ku samayseen gooraydan waxba ogeyn? Yuusuf muxuu ihi? Maxay iyagu ku jawaabeen? Qaaluu tallahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kunna la khaati'iin. Hadal biyo uga aargutay? Maya.
Qaala laa tathriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum huwa arxamu araaximiin. Arrintii uu markaa guda galay, aaba qamiiskan ha loo geeyo, indhahana ha loogu dhufto, reerkii reer Yacquub ahaa oo dhanna soo rara buuri. Reerkii oo dhan baa lasoo qaaday, waa lasoo raray, reer Masar baa la keenay, reerkii buu soo dhaweeyey. Sidaasoo kale majliska walaalihii iyo aabihii iyo reerkii oo dhan baa saa u fadhiya. Hadday sheekadu tahay markaasuu leeyahay warafaca abaweyhi. Qur-aanka Ilahay markuu ka hadlaya, warafaca abaweyhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada waqaala ya abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalaha rabbi xaqa. Ilan awalka suuraddu waxay ahayd Yuusuf uu riyooday, uu ku riyooday 11 kowkaba washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiina wa hada ta'wiilu ru'yaaya tawi. Markaasaa wuxuu leeyahay qad jacalaha rabbi xaqa waqad axsana bi, waa halkaan dalay, waqad axsana bi id akhrajanii min aljubbi miya ama min albi'rta. Bi'ri waa maxay? Waa ceelka wey, jubbiguna waa ceelka. Min asijni buuri, min aljubbi min albi'ri midna mari, waa halka aan u dan leeyahay wey. Yuusuf xabsigii buu tilmaamay, wuxuu leeyahay waqad axsana, alla waa i wanaajiyey, bi aniga id akhrajanii, markuu iga soo saaray, min asijni, xabsiga. Xabsigii ceelka keeba dara? Ceelku waa geeri, laakiin xabsiga dad baa cunto u keenaya, dad baa la jooga. Yuusuf xabsigii ayuu tilmaamay, ceelkii ma sheegin. Sabab wuxuu diidan yahay Yuusuf ceelkaa u daraa, haraq baa ku jira, dhibaatoo dhan baa ku jirta, waa geeri, haddaan loo imaanin ku dhima weeye, dhagax baa soo dhici karo, madax ugu dhici karaa, waa geeri, qof qabri galay wey. Ma uusan tilmaamin, laakiin wuxuu tilmaamayaa xabsigii buu tilmaamaya. Hadafku waa maxay? Wuxuu diidan yahay walaaladii baa la fadhiya inuu xusuusiyo dhibaatada iyagu ay geysteen, dhaawacu qalbiga ugu diidan yahay. Annagana waxaad arkaysaa laba qof baa kala dacwoonaysa, ama ha noqdeen kuwa isqaba, ama ha noqdeen kuwa meel ku wada nool, ama shaqo ka dhex, waxay doonaan ha noqdeen, ama daris ha noqdeen, ama ha wada dhasheen. Qofba qofka kale meesha halista uu ka yahay buu ka eeganaya. Intii lagu sameeyey tobankeed intuu ku daruu leeyahay intaana waa sameeyey. Yuusufna wuxuu diidan yahay dhibkii walaaladii ay geysteen inuu xusuusiyo, qalbigoogu ilaalinaya. Idan waa ambiyada markaa la yiri ku dayda. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa waxaa laleeyahay ambiyada raac, annagana Nabi Maxamed baan ku gowracanay. Suurat Lancaam aayaad badan baa Allah subxana wa tacaala kasoo hadlay. Marka aayaadka laga soo hadlay ee ambiyada badankooga lasoo tilmaamay baa Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahum iqtadi. Kuwa waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, insha Allah, kuwa Ilaahay hanuuniyey ku dayo, annagana Nabi Maxamed baan ku gowracnay. Idan marka su-aashu waxay tahay inteena Yuusuf intaa la marsiiyo qof la marsiin miyaa jira? Maya. Waxaad arkaysaa inuu leeyahay Ilahay subxana wa tacala ceelka iga soo saaray, waa i wanaajiyey. Qaybta dambe maxaa haddana uu leeyahay? Wa jaa bikum min albadwi min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwati. Wixii dhibaato ah ayuu madaxa u suray. Wa jaa, waxaa mahadle Ilaaha idinka keenay dhulkii baadiye ah. Eeg, ma uusan dhihin xifdan lilta'adub, xifdan liladab. Muxuu leeyahay? Ma uusan dhihin gaajadii iyo dhibaatadii idin haysay Ilaahay baa idinka keenay dhihi maayo, laakiin muxuu leeyahay? Baadiyihii Ilahay idinka keenay. Isu ilaalinaya. Runtii amsiladu way dheertahay, laakiin waqtigaa runtii nagu soo keliyey qaybo badan. Abubakar oo kale in lagu daydo, isagana sidaas oo kale. Runtii amhilo fara badan buu leeyahay markii ay dhacday xadiisul ifkigii uu dhacay, laakiin waxaan dulmarayaa waxyaabaha qofka ku kaalmayn kara qalbigiisa inuu caafimaad qabo. Runtiina maanta mujtamaceennu waa bukaa, waa xanuunsan yahay. Labada isqabta waxaad arkaysaa ilaa bilma ayay wada hadal oo Ilaah subxana wa tacaala ka tilmaamayo waaljaari dilqurbaa waaljaari ljunubi, dariska yani kugu dhow inuu isagay. Idan kow waxyaabaha kugu kaalmayn kara waxa weeyaan markay dhibaato adiga iyo walaalkaa idinkala gaadho in marka koobaad wanaagaad maraysid, xanta iyo namiimada inaad iska ilaalisid, inaad u cudur daartid qofka walaalka ah zallaadkiisa in aanad arag, sida rag salafka ay sameeyeen oo kale. Nin baa loo yimid, waxaa la yidhi hebel baa wuxuu ku lahaa yabna sawda, aan jeclahay inuu yahay Xasan Albasri, taabicigii cajiibka ah, yabna sawda, waryaxay islaanta madow ay dhashay, allahuma kfir lii waliakhii, aniga iyo walaalkayba Ilahay hanoo dembi dhaaf.
Waa ninkii hadalka looga keenay, aniga iyo walaalkay Ilahay hanoo dembi dhaaf. Mid kalena sidaas oo kale war baa loo soo wariyey oo la yidhi hebel baa isagana saa ku lahaa. Ninkii u yimid buu wuxuu ku yidhi: "Amaa wajada shaydaanu rasuulan hayrak?" Yani shaydaan miyuu waayey rasuul aan adiga inoo shaydaan uu soo dirsada miyuu waayey? Cid kaloo shaydaan uu soo dirsada uu soo adeegsada miyuu waayey? Yani salafka dhaqanka ay lahaayeen wey. Marka daa'iman zallaadka walaalka inaanad fiirinin, laakiin wanaagga iyo xasanaadka iyo khayraadka kale uu leeyahay ishaadu ay ku dhacdo. Namiimada in laga fogaado, xanta in laga fogaado, wax alle wixii arrimahan samaynayo o dhan si salaax oo wanaagsan loo horjoogsado. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisana qalbigeena inuu hagaajiyo, Ilahayna qulubteena inuu hagaajiyo, naga dhigo dad muslimiin oo isjecel. Wa ilaa huna, wabillahi tawfiiq.